Isaaq iyo Daarood u dhexeeya, wuxuu Ilaahay u kala calfo ama wuxuu Daarood Ilaahay noo kala calfo ayaynu kala qaadaynaa. Waan jeclaa inay nabadgelyo lagu wada noolaado. In badan baan ka hadlay, in badan baan, maxaan ku dhahday, tolkay cadaadiyey oon reer Sheekh Isxaaq cadaadiyey. In badan baan xukuumad iyo shacbiba dhaliilay oo aan ku dhaliilay dagaalka inaan lagu degdegin, dadkaana la siiyo, maxaan ku dhahday, nabadgelyadoodana laga shaqeeyo, wanaaggana lagaga horeeyo. Laakiin mar hadday maanta marayso in Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda iyo deegaamadii ay tignika ku soo weeraraan dad shiciba, waxa weeyaan Ilaahay baa iskeen baday baan leeyahay. Marka waa la kala calaf qaadi doonaa.
Afhayeenka salaadiinta beesha Bariga Burco oo hadlay maalintii Jimcihii aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay ina uu beeshiisa faray iyo Somalilandba uu iclaamiyey dagaal ina ay maanta laga bilaabo qaadayaan. Adigu ka Ibraahin ahaan ma arrinkaasaa taageersan tahay?
Haa, waanu ku raacsan, waanu ku taageersannahay. Anigoo ah suldaan ka mid a salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, anoo ka mid a salaadiinta Garxajis, waan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay dagaalkaa waanu kula qaadanay, waananu kugu garab taagannahay. Waxa weeyaan waxaa halkaa lagu ku dagaalamaya, lagu laynayaana maaha Habar Jecloo qura, waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan.